Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wmarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Weliba adigoo caafimaad qaba halkaan naga daawanaysid. Waxaan rajeynayaa haddii aa hore noola joogtay iyo haddaa hadda nagu cusub tahay, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak ayaan leenahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu kuwa naga aqbalo Ramadaanka uu ka dhigo, bishaana si nabad ah anagoo caafimaad qabno Ilaahay noogu dhameeyo. Saa adiga mar walba aad ku ducaysataan, annagana inaad noogu ducaysid in anigana mar walba aan noqono kuwa Ilaahay xaggiisa u dhawaado. Waa bishan waa bil warakeysan. Waxaan rajeynayaa kuwii ka faa'iideysta oo weliba noqdo kuwa Ilaahay xaggiisa usii dhawaado oo weliba bishaan si qaas ah uga faa'iideysto inuu Ilaahay naga dhigo. Intaas markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal waxaan arkayay aad isku dhex marayay oo weliba ah ku saabsan guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir, I mean Madaale, oo maalmahan dambo ay xanxantiisa aad u badatay, oo weliba la sheegaya xitaa in meelo badan uu gacmaha la galgalay, oo xitaa ay ka dhacday in cid aysan ku dhigin ay jirto, hadday noqoto weriyo, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto odayaal, oday dhaqameed, hadday noqoto wiilashii yaryaraa ee shacabkii soo kacay, qof waliba ku dhegan. Maalmahan dambe wuxuu noqday waa yani far dheeraat wixii la jira camal. Dabcan waxaan u maleeyaa guddoomiyaha in waxqabadkiisa iyo xilkiisa ay tahay waxyaale aan aad dadka u qancinin, waayo waxaan arkayay horta asoo shaqo fiican qabanayo, shaqadii looga baahnaa inay qabtaan dadkii loogu talagalay diintii awqaafta inay qabtaan loogu talagalay asagoo qabanayo, asagoo intuu taga Liido hoteelo qaar lagu tumanayo oo qaar shiishid lagu cabayo, asagoo intuu taga xitaa baakoor la dhacay waa arkaynay, asagoo marar badan xitaa wadooyinkii dayacsanaana yani dayacoo dadka ay ka calaacalayeen waa arkaynay, asagoo waxaa arkaynaa haddaba ay ka calaacalayeen wasiire qaar ay leeyihiin annaga ninkan wuxuu sameynayo, wuxuu naga burburinayo beecshaaradeen, wuxuu ku noqday calanqabateen ku noqday. Dadkii qaar oo ka cabanayo bulshadii mootaaladii hadday noqoto, yani isku socodkii magaalada inay dadkii ay ka cawdaan, hadday wadooyinkii noqoto, hadday waxyaalihii lagu soconayay sidii mootobajaajleydii oo kale ay kana ka cabanayeen oo canshuurtii waxyaalihii waxyaalo badan baana lagu soo rogo. Maarata waxaa waaye magaaladii annaga waa dhex socon laanahay. Yani waxaa waaye magaaladii waxay noqotay gacan ku jiri noqotay magaaladii inay u xiranto guddoomiyaha. Waxa keeno yani sababay ilaa hadda waa la fahmi laaya. Halkaas markaan kaga soo tagno, waxaan rabaa inaan muuqaal yar aan soo qaato oo ah beesha Murursade 3 iyo 9 oo weliba ka caawanayso yani maxaa la dhahay guddoomiyaha. Guddoomiyaha waxay uga cawanayaan keliya wax kale ma ahan, waxaa jirto in xilal badan oo weliba ay ka tahay, ay kamid tahay degmada Hodan, in taliya ku-xigeenka yani degmada Hodan, hadday noqoto meelihii badnaa oo yani loo baahnaa boosishinihii weynaa inuu kasoo qaaday waxba kama jireen, weliba uu gacan bidixiyey, weliba sida afkooda ayaga ku cabanayeen, xitaa wiilal dhalinyara intay soo istaageen ay sheegayaan ay leeyihiin annaga waxaan u baahnay xaqeeni. MCH-yada badanaa xitaa magaala ku yaalaan degmada waxaa la sheegaya xitaa inuu yani uu ka dhidhigay, yani uu geeyey yani dad asaga ku beel ah. Wiilasha xitaa say sheegayaan xitaa ay madaxweynaha xitaa ay ku tuureen, ay dhaheen: "Madaxweyne, waan kugu soo firdhina, adiga xitaa waxaan kaa sugeynay, saan kaa sugeynay maada sameynin." Dabcan sida hadda ujeedaanba muuqaalkan hadda ay la daawan doontaan waa wiilal ka cabanayo oo sheegayo in ay wiilashaan la gacan bidixeeyey, ayna u baahan yihiin cadaaladda in lasoo istaajiyo. Waa beesha Murursade. Weliba dabcan say sheegayaan waxay dhaheen annagoo curadkii ah ayayden yacni meeshay bixisay maanta in nala istaajiyo dhinac nala dhaho curadkii baa tihiin idinkii dhinac istaagana lo curad maba niinay dhehen. Saacadda laga bilaabo waxaan nahay annaga inaan xilkeena dhacsano ee hoggaankeenna iyo wax waliba aan dowladda ku leenahay inaan helnaan ku qasbannahay. Dabcan dhalinyartii waxaa kiciya wax yar maaha, dhalinyarta inay istaagto, weliba ay cabato, ay sheegto, inkastoo shaqa la-aan meel weliba ay ka jirto, yacni baahi baahsanna ay ka jirto Soomaaliya oo ay ka dhex jirto, balse haddana Soomaaliya markaan fiirino waxa wax loo qaybsadaa waxay tahay yacni beelbeel in wax loo qaybsado, in 4 point wax lagu kala qaybsado, istaraatiijiga wax loo kala qaybsadana uu dastuurka uu qeexayo. Dastuurku dastuur islaameed ma ahan, waa dastuur ay qorqorteen inta meeshaa joogto iyo wixii la beel ah iyo wixii meeshaas imaadabo. Yani dabcan markaan halkaas kasoo tagno, Waxaa jirto dhalinyartii inay shaqa la'aan baahan ay yani magaalada ay ka jirto, ayadoo yani la abuuri karo shaqooyin fara badan, in haddana yani ay jirto shaqooyin in maanta aanan lahayn. Waxaa koosgareynayana wax kale ma ahan. Dabcan adiga laftirkaaga hadda daawana waa dareemi kartaa. Yani haddii maanta magaalada xatooyo ay ku badato, magaalada ay dhac ku badato, magaalada uu qarax ku bato, waxaa keenayo haddii aad isweydiiso su-aashaas waxay noqonaysaa in dadki inay ayaga isku mashquulaan, ay ku mashquulaan wax maangaabka xitaa uusan qofka caqligiisa uu yari xitaa uu ku mashquulin. Waxa keenayana waxay tahay in dadki shacabkii aysan lahayn wax job opportunity usoo baxayso, waxyaale xitaa ay ku madadaalaan, waxay nafsi xitaa maanta ay dhihi karaan xitaa waa u shaqatagi kartaa inaysan jirin. Magaaladii waxay noqotay magaalo u xiran dad keliya. Hadda saa ujeedaan ee shacabka magaalada waxay ka cabanayaan waxay tahay in xitaa 4.5 wax loo kala qaybsanaya ay noqotay 2.5, oo weliba yani beesha Habargidir iyo Abgaal keliya ay wax kala qaybsanayaan. Dabcan hadalkaasi kulley dadka waaqica maanta jiro markii laga sheekeeyo waxay noqonaysaa in dadka beeshaasi kasoo jeedo mise dadka maanta aad haddii adiga kamid tahayna daawanaysaba, waxaa laga yaabaa inay ku saameyso oo weliba aad isdhahdo maxay tahay sababta yani labadan cid keliya loo beheysanayo mar walba ay u tahay. Sababtana kule isweydiinayso waaqica maanta jiro yani laga hadlaa kaas ah. Yani haddii runta yani aan u dhadhacno, dhalinyartan hadda waxay leeyihiin annaga keliya waxaan ku qanacnaa in nala siiyo inaan waxaan u baahannahay ee ah guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ka rabaa ee taliya ku-xigeenka ee Taleex inaan helno. Weliba meelo badan oo MCH badan oo xitaa la gacan bidixiyay xitaa way sheegeen inaan u baahannahay ayay sheegeen.
Waayahan iska soo daba laalaabtay.
Sida halkan aan nagala daawan karto hadda.
Haddana aan u dul qaado weynay haddii aan nahay dhallinyarada beesha 3 iyo 9 Sabdiya Faar Culus ama beesha Karanle. Waxaan lahayn afar degmo, waa Hodan, Howlwadaag iyo Daynile iyo Wardhigley. Waxaa maqli jiray adeer haray waa agoon wadkiis. Xasan Shiikh iyo Madaale waxay naqdeen agoon wadkiis, waayo maanta haddii uu ninkii ayaga xilka u qeybiyey madaxda ay maanta uu noolaa lahaay, afqurunkan iyo hadalxumadaan u imaan lahayn, iyo in la yidhaha maanta waxaad ku leedahay matalaad aad ku leedahay gobolka Banaadir ma leh. Waxay ogaadeen ninkii ho ayeeto hoos laga fiiri jiray oo Hawiye o dhan ka hebaysan jiray inuu maanta ciidda ka hoos maray. Laakiin waxaa kacay dhalinyaro asaga matala, ka sii ad adag, ka sii hadal adag, ka sii wax kartinimo, ka sii karti badan. Ma qaadaheeno in xo ayeeto aan weyno xataa guddoomiye waaxeed degmada Hodan aan ka weyno, haddana waaxihii annaga meelihii aan baxsannay oo dadka masaakiinta Soomaaliya loogu adeegaya la yidhaaho dadaa la siihaa, guryihii la yidhaaho dadaa la siihaa. Xasan Shiikow, laguguma dooro, lagaamana rabin, mana kaa sugayno, mana kaa sugi doono, mana kaa qaadayno, mana kaa qaadan doono. Waaxda Taleex ee degmada Hodan
in magaaladii
meesha MCH ka ee hay'addu ay dadka wax ku siiso masaakiinta lagu quudiyo waxaa bixisay aniga ayeeday. Mana qaada doontid, mana la qaadan doono. Haddaad adiga soo doontiy, hadduu wiilkaaga soo doonay, hadduu mid adeer utaa soo doonay waxaa ku arag
shacabkooda xitaa bidixinayo, weliba xitaa ay doonayaan in cadaalad ay helaan, xitaa ay weliba kusii dareen in aysan canshuur wax la dhahay aysan bixin doonin, ee gacanka hadal xitaa ay gaari doonto haddii xitaa qof ka mid ah dowladda maanta uu isku dayo inuu noo imaado, yacni inuu xitaa uu matali karo keliya qofkii maanta xaqooda usoo dhicinaya. Xitaa waxay sheegeen xildhibaanka xitaa xilka ayaga maanta ku matalo in uusan ku matelin haddiisan uu u hadli karin, uu weliba codkooda meel dheer u gaarsiin karin. Dabcan waa sida hadda hadalka ay u dhigeen. Markaan halkaas kasoo gudubno, magaalada Muqdisho maalmahan dambo hadalhaynta ugu badan ayaa waxay noqotay in duqa magaalada ee weliba gobolka Banaadir Madaale uu noqday yacni qofka keliya maanta hadalhayntiisa ay badatay. Yacni waxyaalaha sababay adigaba aad isweydiinaysa, anagana isweydiinayno, dabcan in ay tahay keliya in isaga yacni magaalada xuquuqdii loogu baahnaa dadka shacabkana inuusan u heynin, isagana positionkiisa maanta si fiican uusan u joogin, waayo dadka shacabka intaasoo cabasho maanta may soo gudbiyeen. Haddayse ay jiri lahayd yacni in cabashooyinkan soo gudbo mar walba report laga qori lahaa, ay noqon lahaayeen kuwo xal laga gaaro. Dabcan waxaan u maleeyaa muuqaalkan in uu noqday muuqaal weliba hadda baraha bulshada aada u qabsaday, weliba xitaa hadda la sheegayo in yacni beeshaas hadda ah ay sheegayaan inay u baahan yihiin in qof iyaka matalo maanta yacni loo keeno, weliba loo fadhiisiiyo, yacni say ayaka u baahan yihiin ah.
Uu ugu hadlo codkii ayaga u baahan yihiin. Dabcan waxaan rajeynaya muuqaalka inuu dheeraaday. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalkii intaan ku kulmeyno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.